Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Gareed ayaa tagay xafiiska maamulka gobolka uu ku leeyahay caasimada gobolka Gedo ee Garbaharey. Xafiiskan ayaana lagu shaqayn in muddo ah, waxaana gudoomiyuhu ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgali doonaan xafiiskan, sidoo kalena dayactir lagu sameyn doono. Axmed Buule Gareed, gudoomiyaha gobolka, ayaa sheegay in ay soo celin doonaan sharafka caasimadda, waxaana madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey Cabdi Bare Dhegay iyo Cabdixakiin Maxamed Cumar Caano Kosto, madaxa maaliyadda degmada.
Ilaahay fadligiisa weeye in maaragtay barasaabku uu meeshaan noogu imaado oo saaka aan maaragtay xarumihii gobolka aan maaragtay ku wareejino. Meeshaan waxaa waaye xafiiskii xarunta gobolka Gedo ee degmada Garbaharey, xafiisyadii iyo maaragtay waa kana qalabkii maaragtay loogu talagalay xafiiska gobolka oo dee barasaabka un baan la sugaynay. Ilaahay fadligiisa hadduu saaka noo yimid, waxaan rabnaa inaan barasaabkii kusoo ku wareejino oon maaragtay aan kusoo dhaweyno. Waxaa kaloo meeshaan ku yaalla idaacad la yidhahda Radio Garbaharey oo maaragtay ka shaqeyso degmada Garbaharey ka howlgasho.
Barasaab, waxaan u malaynayaa shaqadan waagii gacanta laga jarayba raggii hore, dhismihii hore oo maamulkii mas-uuliyaddaadii bay iyo haddana raacday. Wada shaqayn ma jirin ka dambe xafiiskii iyo shaqo lagu shaqeeyo. Adigana waxaa ogeyd baan u malay iyadoo la dhisay oo markaas meesha xarig jarka shaqada ugu fiicna lagu shaqeeya lalahaa baa bedelkaadi ku yimid. Hadda waa Ilaahay maadi haddaa imaaday. Waxaan codsanaynaa oo mar walbana soo jeedinaynaa in fadhigii iyo kalkayska aad meeshii gobolka ahayd hadalhaynta dadka Soomaaliyeed amana reer Gedo ay mar walba leeyihiin degmooyinka kale oo iska caadiga ma la rara, ma laga raray caasimadii, ma laga raray Garbaharey iyo meeshii ay ahaan jirtay, inaad soo reebi doonto. Waagi hore waad soo reebtay oo halkaanaad sal ku ahayd oo adoo halkan ka shaqaynaya ayaa lagugu bedelay. Haddana adoo halkan ka shaqaynaya haddii xilku waa meerte lagugu bedelana, haddana magacaada sida iyada inuu usii socdo baan soo jeedinayaa, ana codsanayna hadduu Ilaahay idmo. Xoogaa waa iska rabtaa baasha dayactiro fara badan iyo xaaladda haddii aan lagu shaqaynaynin. Guriga hadduu iska qurxan yahay in lagu shaqeeyo ku qurxan yahay, laakiin hadduu iska xirnaado uu ku dhimanhayaa, uu iska baaliyoobaya. Waxaasna waxaa iska lahaa maamuladii hore, hadda adiga eed kuma lihid. Marka waxaan soo rajeynaynaa insha Allah inaad wax badan ka bedesho bulshada iyo reer Gedo dhan ay kugu farxaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, madaxii maaliyadda ee degmada, xibnihii kale oo maamulkan ayagana shaqay jiraan, howlihii guddoomiyihii degmada Xasan Sheekh Cilmi iyo ragga kale iyo xubnihiina insha Allah waan isu imaan doonaa. Saaka waxaan bilownay shaqaan qaybsanay howlihii kormeerkii deegaanka iyo arrimo badan oo noo yaala sidii wax looga qaban lahaa. Annaga marka saaka waxaan soo booqanay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo madaxa maaliyadda xaruntii gobolka, xafiisyadii waad ujeedaan. Marka waxay u baahan yihiin in la dayactiro, la hagaajiyo, la habeeyo, lagu shaqeeyo insha Allahu. Marka howlahaas ayaan kuurgelideedaan ku jirnay sidii loo dayactiri lahaa, qarshaadka ku baxayo iyo howlaha ku baxayo, waxaasoo dhan baan rabnaa inaan hagaajino insha Allahu tacaala. Waxaanu rabnaa marka sidii aan horeba u sheegnay maamulkii gobolka dhammaan inuu isku xiran yahay, hawshii deegaanka oo dhan ay mid tahay, xaruntii bayska ee gobolkana halkaan ay noqoto, halkaana laga maamulo degmooyinka gobolka Gedo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabnaa in aan sii xoojinno ammaanka si loo adkeeyo hay-adaha samafalka u yimaadaan iyo cid kastoo maalgashi ah. Waxaa naga go-an inay noolaato, aan noolayno xarunta gobolka insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka iyo caqabadaha xarunta lagu hayana waxaa ka mid ah nimanka nabadiidka oo Al-Shabaabka ah ayaa waxay caadaysteen in ay jidadka ka xiraan caasimadda gobolka, ay go'doomiyaan insha Allahu. Iyagana waxaan rabnaa inaan tallaabo la yaqaano cad aan ka qaadno insha Allahu tacaala. Mana ku fiirsanayno sidaan, mana dhacayso in maarata isheeg ummadda inta la go'doomiyo oo la dhibaateeyo oo waxaan lagu sameeyo deegaankii deegaanada laga reebo insha Allahu. Iyagana waxaan rajaynaynaa in aan tallaabadaas ka qaadi doono. Waxaan rabnaa oo kale qaybaha horumarka iyagana in aan wax badan aan annagoo kaashanayna dowladda iyada Soomaaliya, annagoo kaashanayna jaaliyadahanaga, annagoo kaashanayna dadkanaga ganacsatada maarata gobolka u dhashay, annagoo kaashanayna maarata waxgaradkanaga iyo culummadanada. Waxaan rabnaa oo naga go-an in deegaankanaga isku tashi iyo isku xilqaan. Ninkii magaalada Muqdisho tegay maanta xog ogaal weeye. Dhulkii xarumaha dowladda oo aad ogeydeen.
Kulli waxaa lagu dhisay isxilqaan. Tiyaataradii, xarumihii oo dhan, meel kasta oo dowladda lahayd maanta waad yaabaysa haddaad aragto, waa isxilqaan waay. Waxa isxilqaamahayana waa dadka dalka u dhashay waay. Marka inaan dhulka yagii dayactiranno way. Aniga waxaan idinku boorigelinahayo, idinku maarata ay sheegaan dhiirigelinahayo dadka gobolka u dhashay ee dibadaha ku maqan oo ganacsatada ah oo waxgaradka ah, aan isku xirnaano, mid aan noqonno, xarumaha yaga aan dayactiranno, dhulkanaga aan hagaagsanno. Nin walba dhulkiisa iyo goboladiisa iyo hawshiisa inuu wax qabsado dembi ma aha. Anigu marka taasaan qabaa, aan isku tashanno, xarumaha yagana aan dayactiranno, dhulkanagana aan hagaagsanno. Dadka nabadiidka oo dhulkanaga go'doominhaya oo siyaasadaha gacmaha faraha badan ku jirana aan iska qabanno annagoo wada jir ah. Waa mahadsantiin.
Aweys Cabdi Soona, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo.